Meesha la yidhaahdo Doolow waa fadhiisinka Jubbaland ee ugu weyn ee gobolka Gadowey.
Si fiican.
Waa meesha yani halkaasaa ugu roon.
In Sayid Aadana wey.
Halkaasuu joogaa.
Hay.
Wasiir Dhuumaal, wasiirkii amniga Jubbaland, halkaasuu joogaa.
Hay.
Ciidamadoodii waa haystaan.
Hay.
Halkaasay labadooduba joogeen. Kan gobolkuna inuu meesha ugu tago yuu isna qorshaynayo, qorshuhu ahaa.
Hay.
Ugu dambayntii ciidankii Jubbaland, ama ha ahaadaan istaafyadii madaxda ama ha ahaadaan ciidamadii rigliga ahaa ee horey usii joogay, Haa, wixii adigu magaca ciidanka Jubbaland watay yaa kaga adkaaday kuwii watay magaca ciidanka dowladda.
Daraawiishtii.
Hadda ogow, labadan ciidan waa isku mid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaal culus oo goor dhoweyta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee ismaamulka ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo amuurtani u kuur galay, su-aalana aan ka weydiin doono haddii uu rabo qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa
Doolow maxaa ka jira maanta?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamayaa marka koowaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Guud ahaan horta gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay xiisad baa ka jirtay iyo dhaqdhaqaaqiyo iyo loolan adag oo dhinaca siyaasadda ah.
Way.
Waxaa gobolka Gedo ku loolamaya saddex qaybood ayaa ku loolamaya.
Hay.
Jubbaland oo maamulku uu hoos tago sharciyan, laakiin aan awood badan ku lahayn meesha.
Si fiican.
Dowladdii federaalka ahayd oo iyaduna loolanka hadda bilowday, doonaysana in ay teeda ka hirgeliso gobolka Gedo guud ahaan, iyada oo kolba tallaabo qaadaysa, awood ciidanna isku dayeysa inay adeegsato, iyo ciidankii Etoobiya oo labada dhinacba la jira, labada dhinacna ka jira hadda.
Si fiican. Way. Way. Ma labadaba?
Labada wuu la jira, haddana wuu ka jiraa.
Noo micnee ba.
Kula jira kaa jira ma maqasha?
Hay.
Labada dhinacba way la jiraan, haddana way ka jiraan.
Ko.
Kolba qoladii markaa ay la joogaan yay la jiraan oo ay dhahaan socda idinkaa, maxaan ku idhahdaa to saaxiibadana eh.
Markay iska hor imaadaanna maxay sameeyaan?
Markay isku hor imaadaanna dee danahooday qabsadaan.
Hay.
Muhiimaddu marka Gado xiisadaasaa ka jirta iyo dhaqdhaqaaqa.
Way. Hay.
Labada dhinac ee Soomaalida ana mid waliba wuxuu doonayaa inuu dhinaca Etoobiya ku tiirsado oo la yidhahdo isaga Etoobiya la jirtaa.
Jeclaysanayaan.
Haa, dhan waliba wuxuu doonayaa in la yidhaahdo Etoobiya la jirtaa, oo halkaasaa xoogaa isdaaxuurinta ugu badani ayay ka imaanaysaa.
Yay ka imaataa. Hay.
Sida xogtaanu ku helayno, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa qorsheynayay inuu maanta tago ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Ko. Wasiirkii arrimaha
Arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka amniga gudaha ujeedaa, oo maalmahan ku sugnaa meesha la yidhaahdo Garbahaarey.
Si fiican.
Waxaa isaga marka ka hormaray, dee isku xisaab mayna ahayne, guddoomiyihii gobolka ee cusbaa Ee dhowaan uu maaragtay Jubbaland magacowday.
Ee dhawaan la magacaabo. Hay.
Guddoomiyihii iyo wafdigiisii oo dabcan dee diyaarad la socday yaa damcay inay Doolow ka degaan.
Hay.
Garoonka Doolowna maalmahan waa xidhnaa.
Waxbaa ka tagtaagnaa.
Waxbaa ka taagnaa, xiisadaa saamaysay.
Hay.
Okay, halkaa marka xaal marayso, sargaal ka mid a saraakiisha ciidanka, yacni magaca dowladda federaalka a watay oo joogay Doolow, askarta joogta ka mid ahaa, xoogaa ciidanana ku haystay, ayaa la soo wacay oo Fartaag iyo saraakiisha ciidanka dowladda u joogtay ay soo waceen.
Maxay ka rabaan marka?
Waxaa la yidhi diyaaraddaasi yaanay degin.
Ee wadda wafdiga Jubbaland.
Wafdiga Jubbaland wadda.
Ko.
Ama wafdigaasi Jubbaland sidoodaba yaysa imaanin.
Hay.
Halkaa ayaa xiisadu ka timid.
Hay.
Diyaaraddii baa la xabadeeyey, sida xogta aan ku helayno.
Hay.
Diyaaraddii markii la xabadeeyey, buuqii iyo dee meesha dagaal baa ka dhacay.
Hay.
Faraha la isla galay.
Hay.
Dagaalkii dhan walba u dhacay.
Hay.
Ciidankii Jubbaland baa soo farageliyey marka, oo markii diyaaraddii la xabadeeyey, ciidankii Jubbaland ayaa dagaalka soo galay oo meesha yani joogay, iyaguna areada ka joogay, iyagii iyo kuwii Magaca dowladda watay iyo halkii isku laayay.
Hay. Hay. Ko.
Waa loo awood sheegtay kuwii dowladda.
Hay.
Etoobiyaankiina labada dhinacba way u dhex raaciyeen, iyaguna dagaalkii unbay galeen. Qolo ay la dirireen iyo qolo ay ka dirireenna lama garanayo, laakiin iyaguna dagaalka waa ku lug yeesheen oo maxaanku idhahdaa to dagaalka ila garoonka iyaga fadhiyey.
Lama garanayo. Ay. Hay. Hay.
Dagaalkiibaa adugu saasuu ku bilowday dagaalku.
Waay, waa sidee hadda xaaladda marka magaalada? Ma lagu kala baxo?
Xaaladda guud ahaan horta meesha la yidhaahdo Doolow waa fadhiisinka Jubbaland ee ugu weyn ee gobolka Gadowey.
Si fiican.
Waa meesha yani halkaasaa ugu roon.
In Sayid Aadana wey.
Halkaasuu joogaa.
Hay.
Wasiir Dhuumaal, wasiirkii amniga Jubbaland, halkaasuu joogaa.
Hay.
Ciidamadoodii waa haystaan.
Hay.
Halkaasay labadooduba joogeen. Kan gobolkuna inuu meesha ugu tago yuu isna qorshaynayo, qorshuhu ahaa.
Hay.
Ugu dambayntii ciidankii Jubbaland, ama ha ahaadaan istaafyadii madaxda ama ha ahaadaan ciidamadii rigliga ahaa ee horey usii joogay, Haa, wixii adigu magaca ciidanka Jubbaland watay yaa kaga adkaaday kuwii watay magaca ciidanka dowladda.
Daraawiishtii.
Hadda ogow, labadan ciidan waa isku mid. Mid walba sargaal unbaa lala soo xidhiidhayaa. Markii sargaalkaa lala soo xidhiidha inbuu gooni ula go'ayaa ay isku xaafad yihiin.
Magac buu qaadan markaa.
Ma waxaa tihiin baa la dhihi kumaandooskii Jubbaland ama kumaandooskii dowladda. Halkaasaa la dhihi waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda.
Ay.
Waxaa lagu leeyahay Etoobiyadina labada qolob way la jirtaa.
Etoobiyadiina. Ay.
Soomaalida gara.
Ay.
Halkaa marka dhibaatadaasaa ka dhacday. Xaqiiqda marka laga hadlahayana, xaqiiqda marka laga hadlahayo, gobolka Gedo dhibaato badan baa haysata. Siyaasiyiin aan aragti lahayn oo haba yaraate ee masaalixda iyo danaha dadka reer Gedo aan wadin yaa meesha jooga.
Waay.
Dadka reer Gado Jubbalandna kuma qanacsana oo waxay ku raacaan iyo waxay ku taageeraan midna kumaysa arag.
Si fiican.
Maamul un cadhaysan oo indhaha gurxinaya oo shar iyo waxyeello mooyaane ayna wanaag ka arag yuu noqday maamulku.
Hay.
Intaa ay jireen Jubbaland way yar tahay waxa ka gaadhay meesha la yidhaahda Gado, inkastoo dee meelay wax gaadhsiiyeen iyo meelay wax geeyaanba aysan jirin. Haddana gobolkan maadaama uu xor yahay, dhaqdhaqaaqyada dawliga ah iyo dhibaatooyinka yacni jira kasoo muuqashadooda iyadoo wax laga qabanayo yacni yay ku habboonayd lama arag. Gobolkan markii guud ahaan Soomaaliya la yidhaahdo, dhibaatooyin aad u tiro badan baa ka dhacay.
Waay, Jaamaco.
Dhibaatooyinkii ka dhacay ee buundooyin go'ay lahaa, ee magaalooyin dhan oo daad qaaday oo biyo ka kormareen ahaa, oo kuwii aynu daawanaynay ahaa, iyo maxaan ku idhahdaa waxyeeladii ka dambeysay roobabka, abaarihii iyaguna ka dambeeyey ee loo saariyey waxa la yidhaahdo isbeddelka cimilada, waxay oo dhan cid wax ka qabatay ma leh. Xag allay ka nool yihiin reegada.
Dowladda federaalka ka awood badan.
Dadkii noocaa ahaa ma dowladda federaalka ah dee xaggee wax soo marin lahayd? Jubbaland bay soo marin lahayd.
Iyadu maysan toos ula xidhiiri karin say marka hore ula xidhiiri jirtay.
Waa la xidhiiri kartaa, laakiin haddii inay wax geystaan waaba cadowge.
Ma dowladda?
Maya, Gado dowladdu cadow bay u taqaanaa.
Ay.
Dowladda Soomaaliya tii timaadaba, Muqdisho maamulkii yimaadaba, gobolka Gedo indhaha ku shidaa.
Waa cadow.
Waa cadow, haa. Farmaajo cadow bay hadda way taageersanaayeen Farmaajo ogow. Xabad kiniiniya muuna gelin, xabada rasaasuu geeyey iyo baabuur lagu wado, maxaan ku idhaha, diyaarado oo dhashiikayaal saaran yihiin buu geeyey.
Ay.
Meeshii ay doonayeen, maxaan ku idhaha, waxqabad iyo isbitaalla in loo dhiso iyo mashaariic horumarineed iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Wuxuu yidhi maya, meesha col iyo balaaya kasoo duulayse, ciidan buu dejiyey. Xasan Sheekh baa yidhi ciidankan bilaash baa meesha loo dejiyey, dadkan inay mar hore isku dhammaadaan bay ahayde, ciidankan waaba kuwa ku dhex jire, ciidankiibuu ka dhex qaatay.
Hay.
Reer Gado waa isleen waayeen, laakiin Xasan Sheekh cadowga koowaad buu u aqoonsan yahay.
Haddana ciidamo kala wadaa.
Hadda marka ayagiibuu haddana wuxuu rabaa baahida uu qabo inay wax kala qabtaan oo ay Axmed Madoobe ula diriraan
Waay.
oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, markaad Axmed Madoobe la dirirtaan ee dagaalka aad dhammaysaan, een Axmed Madoobe ka adkaano, een tagno meesha la yidhahdo Bu'aale, ila haddii Bu'aale la tago Axmed Madoobe waa laga adkaaday, markaasaa yaan dhisaynaa meesha la yidhaahdo buundooyinka. Oday Fartaag ahaana shaqadiisuu wataa mulmuluqdiisa, kolba intuu koox odayaala meel isugu keeno yuu Xamse wacayaa ama maxaan ku idhahdaa ama Saalax kii ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii yuu wacayaa. Ma maqlaysa odayaashii beesha waa kuwanaa, Waa lagu taageersan yahay, idinkaa dowladda meesha la taageersan yahay, imaada, ma imaanaysaan? Haa, waa imaanaynaa. Ra-iisul wasaarihiina wuu soo socdaa, madaxweynihiina wuu ku xigaa, way imaanayaan. Bahashiina haddaa la dhisayaa, buundooyinkiina haddaa la dhisayaa, dekedna waxaa laga samaynayaa meesha la yidhaahdo Buurdhuubo.
Deked maxay?
Maraakiibta kusoo xidhato.
Oo ma bad bay leedahay?
Ha, isagaa ka jeexaya dee. Horumarka weyne dowladda soo waday, Xasan Sheekh baa ballan qaaday.
Jaamac.
Haddii lagala dagaalamo Axmed Madoobe, in deked weyn oo maraakiibta kusoo xidhato laga dhisayo meesha la yidhahdo Buurdhuubo.
Webigii baa bad isu bedelay miya macnaha?
Maya, meeshu waa Buurdhuubo, badna male, webina malehe, dowladdaa ka dhisaysa, laakiin mashaariicda la ballan qaadahayo.
Waaye, Gado webiyaal un baan ku ogeynaya, bad maynaan ku ogeyn.
Badda waa la keenayaa.
Meeshan xabadii dhacdaba wiil Soomaaliyeed bay ku dhacaysaa oo dhiiggiisii u daadanaya. Waxaadna moodaa in la ciyaarayo.
Hadda ciyaar way dhaaftae. Qolaan iyo waxay ka maraysaa naftii. Xasan iyo Xamse naftii bay ka maraysaa. Markay xisaabtameen, ay wax badan isu geeyeen, noloshooda siyaasadeed iyo geeridooda siyaasadeed gobolka Gaday ku xidheen. Nimanka waxay u arkeen iyaga iyo reer Daarood la yidhahda inay ishayaan. Reerkii Daaroodka la dhihi jiray Jubbaland iyo Puntland buu deganaa, soo ma aha? Jubbaland iyo Puntland way ka tageen. Marka waxaa la yidhi gobolka Gedo haddaan kala hadhno Jubbaland, markaa rajaan leenahay. Rajadii marka dowladnimada iyo siyaasaddii Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, nolosheedii iyo jiritaankeediibaa waxay ku soo koobantay gobolka Gedo. Qiimo kaste oo ay ku kacaysana waa lagu bixinayaa. Puntlandna fooda ma gelin karaan, Jubbalandna fooda ma gelin karaan, oo maxaan ku dhaha isku duuban inay Jubbaland iyo marka kala reebaan Gado, oy Gado ku mitidaan, oy qiimo kaste oo ay ku kacayso, qiimo kaste oo ay ku kacayso ay ku bixiyaan bay diyaar u yihiin. Lacag oo dhan inay Gado ku bixiyaan, maxaan ku idhaahdaa, ciidan oo dhan inay Gada geeyaan, wax walba oo ay samayn karaan inay Gada ka sameeyaan. Muhiimadoodu waa inta haddii kan ay ku guulaystaan, Xasan Sheekh koox NISA ah oo ka tirsan ciidanka NISA oo meesha la keeno oo la yidhaahdo bisha Juun doorashadii golaha deegaanka yaa laga qabtay yuu rabaa. Inta uu doonayana waa intaa in la yidhaahdo doorashadii golayaasha deegaanka ayaa gobolka Gada ka dhacday. Dee Daarood dowladdii waa ku jiraan waay. Meeshan iyagu waxay ku xisaabtamayaan meesha ma yaalla Daarood iyo Hawiye iyo waxa meesha ma yaalaane. War nidaamkiibaa idinka qalloocday ee dadkana qaska ka daaya iyo labka teendhadiina ayar iska iimaansada ee intaasaa meesha taala. Iyagana waxay taagan yihiin maya, allay ka tahay qiimo kasta oo ay ku kacayso waa inaan Gada Axmed Madoobe kala hadhnaa. Yacni haddii dadka reer Gado 99% ay dhimanayaan, waxay diyaar u yihiin inay meeshaas ay ku laayaan dadku oo ku dhinto, kadibna ay xoogaa NISA ah oo meesha la geeyey ay doorashadii, maxaan ku idhahdaa, golaha deegaanka ay uga codayso. Hadda Soomaaliya oo dhan waxa ka codayn doona sida Xasan uu qorsheeyey way diiwaan gashan yihiin hadda, waa dad qoran waay.
Magacyadoodii ah.
Magacyadoodii iyo kaararkii codayntii wixii o dhan way haystaan.
Haddii
Somali dhowt maadan maqlin Mar uu koox boolis ah la hadlahayay wuxuu ku lahaa, Soomaaliya maqlin, doorashadu waa qabsoomaysaa, wallaahi waa qabsoomaysaa, bilaahi waa qabsoomaysaa, marnaba ma baaqanayso, idinkuna kuwa ilaalin lahaa naftooda u huri lahaa inay doorashadaasi qabsoonto yaa tihiin.
haddii tendhadii la aadan.
De wixii waa la diyaariyey, wixii waa la diyaariyey, annagana magac doorashaa la rabaa in loogu bixiyo. Reer Gadana waxa waaye ma aha dad la siri karo, way soo jeedaan, dhibaato in ku filanna way soo mareen.
Mustaqbalkooda xaggee ku aadan yihin?
Reer Gedo, reer Gedo mustaqbalkooda iyagaa haysta, gacantooda ku jiraa, meesha iyagu geeyaan buuna tegayaa. Ka anu reer Gedo waxaan leeyahay si dhab ah ha u xisaabtamaan. Xamsi iyo Xasan horta ha iska celiya, ha iska reebaan. Axmedoobana si dhab ah ula xisaabtamaan. Tay Gada keenaan oo yidhaahdaan Gada kaale ima wax ku taabanaya ma jireen, way u ballan qaadaan noloshiisa halkaa markuu ugu yimaado ya si dhaba inay u xisaabtamaan.
Si fiican.
Wax allaale iyo wixii tabasho ah iyo maamulkan isagu uu tunka ka wato ku wato kolba meeshuu rabo uu kala degayo, waxay oo dhan in si dhaba looga xisaabtamo.
Way aad baa mahadsan.
Muhiimadda reer Gedo, yani reer Gedo inay cadhoodaan ama Axmed Madoobe ay gafuurka u taagaan wax dan kuma jirto. Iyaga iyo Axmed Madoobe Allah isbaday.
Ha xisaabtamaan.
Intay u yeeraan.
Si gobonnimo ku jirto, sharaf leh oo maxaanku idhaahdaa to ehelnimo iyo walaalnimo ku jirto, yani inaan waxna laysu reebin, waxna laysu dhaafin, si dhabana loo wada hadlo. Nin walbana waxa uu tabanayo, waxa Axmed Madoobana waxbuu tabanayaa oo reer Gadaa kusoo dhowraya unbaa laleeyahay. Iyagiina waxaa laleeyahay Axmed Madoobe baa soo socda, waa kanaa, wax nacfiyana kama imaanayo. Muhiimaddu marka waxay tahay, in badan baa laydin kala sheekeynaya intaa isku imaataan idinku oo weliba reer Gado ay iyagu gogosha u dhigaan, Axmed Madoobe u yimaado, in si dhab ah loo wada hadlo, loo dhammeeyo, kadibna Xamar loo wajaho. Dowlad goboleedka ugu saameynta badan Soomaaliya ee ugu awooda badan dhaqaale iyo ciidan iyo cudud iyo calaf ba yay noqon Jubbaland. Haddii tashuushka Gado iyo Jubbada Hoose u dhexeeya meesha Laga saaro, Jubbadii dhexena way xoroobaysaa.
Meesha laga saaro.
Jubbada dhexe maxaad moodaysaa? Gedi iyo waxaa isku haystaa, intay Gedi iyo Jubbada Dhexe is haystaan, Jubbada Hoose is haystaan, Jubbada Dhexena balaayaa dhoobnaanaysa. Balaayadaasi markaas ay waa tashuusha, tashuushkaas si uu u baxo waa in meesha maxaan ku idhahdaa to si dhaba Axmed Madoobana waa dadkiisii uu madaxda u ahaa, madaxweynaha ku ahaaye, waa inuu intuu dhex fadhiisto si dhab ah uu ula hadlo, wax allaale iyo wixii ismaandiid ah ee jirana meesha laga saaro.
Waa awood midaysan lagu dhaqaaqo.
Maxaaba loogu soo lagu igado oo maalinba
Wiil loo soo
koox diyaarad saaran oo laleeyahay hebel baa yaa soo diray ay u imaanaysaa. Reegadana intaasaaba ceeb ugu filanba in la yidhaahdo koox hebel soo diray ama ka socota maamul hebel yaa imaanaysa. Taasi waa ceeb iyo fadeexad wey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.